Dowladda Talyaanigana waxay dib u raadinaysaa dhulka ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Talyaaniga oo fadhiya magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya Cumar Filish. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah sidii maamulka gobolka Banaadir oo uga shaqayn lahaa sidii dowladda Roma dhulkii ay ku lahayd Muqdisho dib gacanta loogu soo geli lahaa. Haajir Cabdulqaadir Nuur oo ka qayb galay shirkan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay welinayeen ku-xigeenada gobolka ayaa xarunta dowladda hoose ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen howlaha horumarineed ee ka socda caasimadda, taageerada Talyaaniga ee arrimaha bini'aadanimada iyo sidii dib loogu soo celin lahaa Talyaaniga dhismooyinkii ay ku lahaa jireen gobollada dalka iyo gobolka Banaadir xilligii dowladda dhexe ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in safiirka uu ka codsaday in la soo tuso dhulkaasi si uu la wadaago madaxda dalkiisa ee Talyaaniga.
Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii warbixin sida uu arki lahaa hantida Talyaanigu uu ku lahaa Soomaaliya, hadday tahay Xamar iyo haddii ay tahay magaalooyinka kaleba. Halkaas uu noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko hantida Talyaanigu uu ku lahay halkan, kadibna wixii report ama warbixina uu ku celiyay dowladdiisa. Arrintaas iyada ah waxaan anagu halkaan uga ballan qaadnay inaan kala shaqeyn doono arrimahaas. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynay safiirka iyo dadka kale ee la socda. Waxaana la go'aansanay ama aan committed ku nahay inaan sii wadno xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga halkiisa uu kasii socdo.
Safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa ka hadlay dhismooyinka ka maqan Talyaaniga oo uu kala hadlay duqa caasimadda ee magaalada Muqdisho.
The first thing that we are going to do is a survey on the old properties belonging to the Italian state.
Waxa ugu horeeya ee aan dooneyno inaan qabanno ayaa ah inaan soo indha-indheyno dhammaan hantidii aan ku lahayn Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, si aan u qalabayno dhismooyinkii aan ku lahayn dalka.
In order to have a better idea of what can be done in the future to recuperate those properties when ownership will there, and to make a new presence and a new start for
Waxaan doonaynaa inaan xoojinno wada shaqayntii naga dhexaysay. Sidaa darteed, aad baan kaaga mahadnaqay, mudane guddoomiye, kulankaaga iyo wada shaqaynta naga wada dhexaysa.
So I'm very grateful to His Excellency for the results of this meeting and for the cooperation that he has granted.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.